Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu nikaax, baabu maa yaxrumu min annikaax, almuxaramaat min annisa, dumarka ninkaa xaaraanta ka ah. Qaala raximah llah: waman waطi'a imra'ata bimilkin xaruma calayhi umahaatuha wa banaatuha waxarumat calaa aabaa'ihi wa abnaa'ihi. Waman waطi'a buu ihi ka u galmooda imra'atan ruux dumar ah bimilkin ugu galmooda inuu leeyahay oo addoontiisii ay tahay, xaruma calayhi waxa isaga xaaraan ka noqonaya umahaatuhaa hooyooyinkeed iyo wa banaatuha hablaheeda. Waxarumat iyaduna xaaraan bay ka noqonaysaa calaa aabaa'ihi aabbayaashii iyo wa abnaa'ihi inamadiisa. Waana bilijmaac xukunkaasi. Waxaan holan ka bilaabay fiqigii axkaamta ku saabsan addoomaha ee nikaaxa la xidhiidha. Marka wuxuu ku bilaabay ninku addoon uu leeyahay haddii uu galmoodo ugu galmoodo inay addoontiisii tahay, waa xaaraan ka noqonaysa hooyadeed, waayo waxay noqonaysaa ama la mid noqonaysaa umu zawja. Waxaa kaloo xaaraan ka noqonaysaa hablaha ay dhashay gabadha ugu galmooday bimilki, waayo dee waa bintu zawja bay noqonayaan iyaguna. Gabadha ugu galmooday inay addoontiisii tahay aabbihii iyo inankiisaba xaaraan bay ka noqonaysaa. Taxriimkaasina waa taxriim muabada. Alwaط'u bimilki lyamiin waa munazalu manzilat alcaqd. Galmoodkan inuu gabadh u galmoodo ee ugu galmoodo inay addoontiisii tahay waa mid la dejinayo o lagala xukum dhigayo caqdiga iyo meherka. Wakada saasoo kale weeye almawtuu'atu tii loo galmooday bishubhati loogu galmooday fii xaqihi, shubhadaasoo isaga ku qumtay. Qiila waxaa la yidhaha xaqihaa, amaba se iyada lafteeda ku qumtay. Wuxuu jeedaa ninku haddii gabadh aan xalaal u ahayn uu shubha ugu galmoodo, shubhada waxay noqon kartaa nikaaxu shubha, nikaaxaan markaa sax ahayn, saxiix ahayn, faasida, laakiin wax loo shubhaystay. Waxaa kaloo ay noqon kartaa inuu soo iibsaday oo addoon ay tahay, iibkuna uu ahaa iib faasida, isaguna uu islahaa iibku u ansaxay oo xalaal bay kuu tahay. Amaba se wuu u tegey isagoo u malaynaya xaaskiisii tahay ama addoontiisi ay tahay, xaqiiq ahaana ma aha. Ama addoon isaga iyo nin kale ay wada leeyihiin ama qof kale ayuu u tegey isagoo isle mar haddii aad wax ku leedahay xalaal bay kuu tahay. Ama addoon inankiisu ama inantiisu ay leedahay ayuu is yidhi waa xalaal bay kuu tahay, saas ugu galmooday. Marka gabadha noocaasiya xidhiidhka gogosha uu la yeesho waa mid shubha ku yimi weeyi. Marka waxay la mid noqonaysaa tii milkulyamiinka uu ugu galmooday, oo galmada noocaasiya waa mid ay gabadhu ku noqonayso firaash, oo ilmaha ay sidaa ugu dhasho galmada noocaasa isaga loogu abtirinaya. Mar haddii wad'u shuba ay tahay ciddana waa waajibinaya. Marka mar haddii nasabkii uu ka dhalanayo galmada, ciddana ay ka waajibayso, waxaa ku tacalluqaysa xurmat lmusaahara sidii nikaax oo kale. Marka gabadha noocaasiya hooyadeed iyo inanteeduba xaaraan bay ka noqonaysaa, iyada lafteeduna aabbihii iyo inamadiisaba xaaraan bay ka noqonaysaa. Marka shubhadu waxay ku qumi kartaa isaga, oo ka wax shubhaystay isaga ayuu noqon karaa, galmadeedu xaaraan inay ka tahay aan garanahay aan ogeyn.
Iyadoo gabadha aan ku qumin shubhadu. Tusaale ahaan, isagu wuxuu u maleynaya xaaskiisii tahay markan uu galmoonayey, iyaduna way garanaysa inaanu ninkeedii ahayn. Marka shubhadu isaga ayay ku qumtay, iyadoo kumay qumin. Mar haddii shubhadu isaga ay ku qumtay, gabadhaa shubhada ugu galmooday, axkaamta masalada ka horeysa ku jirta ayaa ka dhalanaysa galmadaas. Oo mar haddii isagu uu islahaa waa xaaskaagii ama waa addoontaadii, dee nasabkii wuu sugmayaa, ciddana gabadha way ku waajibaysaa. Oo marka weliba shubhadu dhinaciisa ay ka timaado un. Qiila waxa la yidhaha xaqihaa, waxa kaloo shubhadu isaga yaanay ku qumin be, haddii labadoodaba ku wada qumto dee iyadu khilaaf ma leh, lakiin khilaafku wuxuu ku jira haddii isagoo qura ay ku qumto ama iyadoo qura ay ku qumto. Markaa qiilkan wuxuu labadooda kii shubhada ay ku qumtaba taxriimka masalada hore lagu sheegay uu ka dhalanaya, oo iyada see ugu qumtay, isagaa u galmooday isagoo garanaya inayn xaaskiisa iyo addoontiisa midnaba aanay ahayn, iyaduna waa jaahila, amaba se iyadu way huruday ama wuu khasbayba. Markaa qiilkan wuxuu labadooda kii ay ku qumtaba taxriim bilmusaaharahaasi waa ka dhalanaya. Marka taxriimun buu ku gaabsaday, wuxuu yihi xaruma caleyh umahaata wa banaatuha wa xarumat calaa abaahi wa abnaa'ihi. Waxaa laga fahmaya inaanay maxramnima ka dhalanahayn. Taxriimkaa ka dhashay galmada shubhada ku timi xaaraannimo waa ka dhalanaysaa, oo isaga waxa weeyaan hooyadeed iyo inanteeduba xaaraan bay ka noqonayaan, iyadana aabbihii iyo inamadiisuba xaaraan bay ka noqonayaan, lakiin maxramnima ka dhalan mayso, maxram la ysugu noqon maayo sida saxiixa ah. Wuxuu rajaxay markaa isagu shubhada iyada ku qumtaa inaanay wax raada lahayn. Waa ka yihi qiila aw xaqihaa, waa masalada taxriimka. Oo haddaanu isagu waxba shubhaysanahayn, nin dee iska zinaysanayo ah, iyaduna ay shubha ku qumtay, iyada taxriim kama dhalanayo weeyi. Laakiin masalada meherku iyadu la mid ma aha. Hadduu isagu nin sine u bareeraya u ahaa, iyadana shubha ay ku qumtay, meherkii way yeelanaysaa. Ila iyadu sine umay bareerin, waxay islahayd ninkani xalaal buu ku yahay, amaba se dee gabadh la xoogay ama hurdo lagu gaaday ayay noqonaysaa. Lalmasniyu biha buu ihi, tii laga sinaystay maya, zinada iyada axkaamta noocaasi ka dhalan mayso, xurmat lmusaahara ka dhalan mayso. Ninku gabadha uu ka sinaysto hooyadeed iyo inanteedu toona xaaraan ka noqon maayaan, zinadu ma laha wax xurmi kama dhalato. Sidaasoo kale gabadha uu ka sinaystaa aabbihii iyo inamadiisa xaaraan ka noqon mayso. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey nasabka iyo xididka. Wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaba wa sihra. Markaa zinada nasab kuma sugnaado, mar haddaanu nasab ku sugnaanahayn xididnimana kuma sugnaato. Sine waxba la isuguma noqdo, xataa ilmuhu zinada ku dhalay dee lagu abtirin maayo, sinana laguma xidido. Gabadha uu ka zinaystay wax xididnimo ahay dhex mari maayaan hooyadeedii iyo hableheedii, saasoo kale isaga aabihii iyo inamadiisa gabadhaa wax xididnimo ahi ma dhex marayaan. Walaysat buu yihi mubaasharatun, mubaashara maaha bishahwatin ay maca shahwatin, taataabasha maaha bishahwatin shahwa ay la socotaa, ka waط'in galmo oo kale maaha fi ladhari. Oo wuxuu ku leeyahay gabadhii haddii uu taataabto, taataabashadaasi ay shahwa la socoto, sida inuu mufaakhadeeyey, inuu dhunkaday, inuu salaaxay, taasi galmadii la xukumaha iyadu. Haddii xataa shubha ay ku qumto, taataabashadaasi ay shubha ka dhalato, axkaam almusaaharadii ku sugmi mayso.
Waayo taataabashadu ciddo ma waajibiso, saasoo kale xurmana ma waajibinayso. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihina, xurmada xididnimada ku sugnaanaysa Ilaahay subxana wa tacaala shardi uga dhigay in gabadha uu la guri galay. Wuxuu Ilaahay u shardiyey in xurmat lmusaahara ay ka dhalato dukhuul buu u shardiyey. Haaniga ama qowlka kale adarkaa ka soo horjeeda wuxuu leeyahay taataabashada ay shahwaddu la socotaa galmada ayay la mid tahay, waayo waa raaxaysi fidye ku waajibinaya qofka muxrimkaahi hadduu sameeyo. Marka taasina waxay daliil u tahay inay galmada la mid tahay, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Raaficina wuxu uhi inahu qawiyun. Qeydka markaa uu taataabashada shahwada ku qeyday, wuxu taataabashada ay shahwadu la socoto, mafhuumkiisu wuxuu noqonayaa haddii taataabashada aanay shahwa la socon iyadu raad ma laha, sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Waayahay mubaasharada si aad arkayso dee waa la isku khilaafo, Shaafici baaba laba qowl ku leh, miyay xukmulwaطi leedahay? Laakiin eegmada iyada khilaaf kuma jiro, maanaa khilaafkaasoo kale kuma jiro. Oo hadduu eego walow bishahwatin ha u eegee, wax xurmaa ay arrinta noocaasiya ka dhalan mayso. Ana xaaraan maaha ugama jeedo, waa xaaraan bilaa shakin, laakiin guur inuu xaaraantimoobaa eegmadaa ka dhalan mayso. Walow ikhtaladat buu yihi haddii ay ku khaldanto maxramun, gabadh maxramkiisa ahay, biniswati qaryatin, tuulo dumarkeed, qaryadaasi oo kabiirati weyn, nakaxa waa guursanaya hadduu doono minhuna dumarkaa qaryadaa weyn degan, laa bimaxsuuraatin, dumar kooban haddii ay ku khaldanto maya, ay laa yankixu waaxidata minhuna, dumarkaa mid ka mida ma guursanayo. Waayo hadday ku khaldanto gabadh maxramkiisa ahi dumar qaryo degan ama deegaan degan, qaryadaasi ama magaaladaasi oo weyn, waa ka guursan karaa qaryadaa lafteeda. Oo haddii la idhaahdo kama guursanayo, waxaa ka dhalanaysa guurkiiba in laga mamnuuco. Waayo haddii la idhaahdo qaryadaasun iska ilaaliye kuwa kale ka guursana, waxaa dhici karta inay kuwa kale u safartay gabadhii maxramkiisa ahayd ee qaryadaa gashay ee dumarkeeda laga garan waayo. Marka baabka guurkaba in laga xidhaa bay noqonaysa. Baabka guurka in laga xidhaano dee isagay mashaqo iyo kadeed ay ku tahay, marka waa ka guursan karaa. Laakiin qaryo ama tuulo dumarkeedu ay kooban yihiin, haddii mid maxramkiisa ahi ay ku khaldanto oo laga garan waayo, gabadh meeshaa joogta ma guursan karo, lakiin meelaha kale waa ka guursan karaa. Waayo hadda wax mashaqo soo gaadhaysaa ma jirto, tuuladaasunbuu iska ilaalinaya, dhulka kale waa ka guursan karaa. Waxaa sidaa loo yeelayaana ixtiyaata lilabdaac, oo asal waxa uu ahaa xubintaa dumarku inay xaaraan ragga ka tahay, oo yaqiin mooyaane wax kale aan lagu xalaashan. Marka dadaal loo dadaalayo arrinta noocaasi awgeed ayaa looga mamnuucaya. Wax taxari la idhaahna hadduu ishtibaah dhaco, dee waxaynu ku soo maray baabka tahaaradoo kale, haddii laba biyayo waa isku khaldamaan oo kale, inuu taxari samayn karo iyo qibladii iyo waxyaabaha noocaasa, dharkii isku khaldamay, kii najaasta kii daahirkaa iyo inuu dadaali karo oo si uu ogaado ka labada daahirka ah tusaale ahaan. Lakiin baabkan isaga wax taxari geli maayo, waayo asal waxa u ah xaaraannimo, halka abwaabtaa kale taxariga la geliyey dadaalka xaaraannimo aanay asal u ahayn. Waxaa haddaba isweydiin la goormaa la odhan karaa dumarka meeshaa degani Gabadhii maxramkiisa ay ku khaldantay way kooban yihiin, waa maxsuuraat, kama guursan kara meeshaa, ila tii uu guursadaba waxaa dhici karta inay tay gabadhii maxramkiisa ahayd. Goormaase la odhan karaa waa gayru maxsuuraat, waa dumaraan koobnayn oo waa ka guursan karaa? Ghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Diinka hadalkiisa kutub alqawaacid alfiqhiya waa kusoo qaataan shaaficiyadu. Masaladan waxay ku keenaan maray ka hadlayaan qaacidadii ahayd ida ijtamaca alxalaal walxaraamu gulliba alxaraam. Haddii ay kulmaan shayga ku kulmaan sabab uu ku xalaaloobo iyo sabab uu ku xaaraantimoobo, waxaa la xoojinaya sababta uu ku xaaraantimoobayo, waa laga tegaya. Qaacidada markay ka hadlayaan bay mas'aladan keenaan. Marka Ghazali wuxuu yihi tiro kasta oo meel bannaan marka la joojiyo qofka dusha ka eega aanu ilka cabirka aanu ku tirin karin, sida 1000 iyo 2000 iyo waa gayru maxsuur, waxaan koobnayn. Tiro kasta oo dusha laga tirin karo iyadoo aan markaa la xabad xabad aan loo dhaqaajin, sida 10-ka iyo 20-ka yana waa maxsuur buu yihi. Walihada waxay yidhaahdaan ma ka alfin gayru maxsuurin wama ka cishiriina famaxsuurun. 1000 iyo wixii ka badani maxsuur maaha, waa wax badan. 20 iyo wixii ka yarina waa maxsuur. Oo 20 iyo 1000 inta udhaxaysana maxaa laga yeelaya? Waa 20 iyo 1000 inta udhaxaysa labada midkood baa lagala xukum dhigayaa. Oo haddii la maleeyo inuu yahay hayru maxsuurna kunkaa la haleeshiinaya, haddii la maleeyo inuu maxsuur yahayna 20-kaa la haleeshiinaya. Oo haddii ay waxba u rajaxmi waayena dhinacna uu raaci waayena, mala ahaan dhinacna hadduu ugu raaci waayo cadadkuna, qalbiga ka caafimaadka qaba shubho iyo shahwo indha tirtay ayuu fatwo weydiinaya, inta qalbigiisa uu ku xasilo ayuu qaadanaya. Lakin Adraci oo kale wuxuu idhahdaa taasi waa ta Ghazaliye, yanbagii taxriimu cinda shaki camala bilasl. Hadduu ka shakiyo qaryadaa dumarka degani ma maxsuuraat ba mise waa hayru maxsuuraat, waxaa aboon in la idhaahdo inuu ka guursada xaaraan bay ka tahay, oo asalkii dee la raaco, asalka oo ahaa taxriim lfuruuj, alaslu fi lfuruuj waa alxurma. Walow taraa buu ihi hadduu soo dariyo muabidu taxriimin, xaaraannimayn mid abadeeyaa ama xaaraannimo mid abadeeyaa calaa nikaaxin guur hore u jira hadduu kusoo dariyo, qataca wuu jaraya oo uu fasakhmaya guurkaasi. Wadalika waط'i zawjati bnihi, waa inankiisa xaaskiisa inuu u galmoodoo kale ninkii, wa bishubhatin shubha uu ugu galmoodo. Masaladan waxay ku saabsan tahay nikaax sax ahaa oo jiray ayaa waxaa soo dariyey wax nikaaxa xaaraantimeynaya si abadiya u xaaraantimeynaya. Tusaale ahaan ninka inankiisa xaaskiisu waa xaaraan bay ka tahay si abadiya. Marka wuxuu sameeyey xaaskii inankiisa ayuu u galmooday, oo ugu galmooday maxay? Bishubha ayuu ugu galmooday. Marka arrinta noocaasi ay soo darisay waxay keenaysaa xaaskaasi inankaa inay xaaraan ka noqoto. Ile odaga shubhada ugu galmooday marka horeba xaaraan bay ka ahayday. Maxay xaaraan uga noqonaysaa? Liannaha saarat ka zawjati ummihi, ka zawjati abiihi, xaaskii aabihii oo kale ayay noqotay. Dee inta shubha loogu galmooday dee mid guur loogu galmooday bay lamid tahay, sidaynu hore usoo aragnay. Marka aabihii baa xaaskiisii u galmooday oo shubha ugu galmooday oo ku khaldamay. Xaaskiisii maxay noqotay? Inankaa xaaskiisii ka zawjati abiihi, aabihii xaaskiisii oo kale ayay noqotay. Zawjat labna xaaraan bay ka tahay, Marka mar haddii ka zawjati abihi noqotay, xaaraan bay xaaskiisa ka noqonaysa, oo nikaaxii isaga iyo gabadha udhaxeeyey wuu fasakhmaya. Muxuu ufasakhmay? Waxaa xaaraantimeynta abadeynaya ee soo dariyey oo ah inay noqotay ka zawjati abiihi. Oo hada alamru yamnacu dawaama nikax kama yamnacu ibtidaa'ahu. Miyay bannaan tahay ninku inuu guursado gabadh aabihii shubha ugu galmooday? Oo maya, sida masalada dersiga aynu ku bilownay aynu ku soo aragnay, inuu guursadaa ma banaana. Isagoo qabo ay xaaskiisii tahay hadduu aabihii shubha ugu galmoodana xaaraan bay ka noqonaysaa nikaax inuu sii jiro oo uu sii daa'imo ayaa arrinta noocaasii diideysa. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana jamcu lmar'ati wa ukhtiha, gabadha iyo walaasheed in guur lagu kulmiyo, aw camatiha aw ilmar'ati wa camatiha, ama gabadha iyo edadeed guur in lagu kulmiya iyaduna xaaraana, aw khaalatiha. Wayaxrum waxaa xaaraana jamcu lmar'ati wa khaalatiha, gabadha iyo habaryarteed in guur lagu kulmiyo, min radaacin nuugmo ugu walaala ah oo ugu edda ah oo ugu habaryara, aw nasabin ama nasab walaala ugu ah, gabadha gabadh nasab walaala ugu ah inuu la guursado, ama gabadha gabadh nasab edda ugu ah inuu la guursado xaaraana, gabadha gabadh nasab habaryar ugu ah inuu la guursadaana waa xaaraan. Min radaacin aw nasabin saddexdaba way noqonaysa, ukhtada, camada iyo khaalada, saddexda way noqonaysa. Halkan wuxuu kaga hadlaya ataxriim bisababi aljamc, dumarka ninka ka xaaraantimooba, sababta kaga xaaraantimoobana ay tahay inuu la guursaday gabadh, inuu la guursado shareecadu ay xaaraantimaysay. Marka wuxuu ku bilaabay ma kulmin karo gabadh iyo walaasheed oo hal mar ma wada guursan karo. Haddii ay midi xaaskiisa ahaydna, intay taasi xaaskiisa tahay tii kale ma guursan karo. Dhinacay doonay walaalaha ka ahaadaan, xagga aabbiyo hooyo, xagga aaboo qura ama xagga hooyo qura. Ibtidaa'ana arrintaasi ma banaana inuu mar guurkooda wada bilaabo, dawaamanna ma banaana. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, ilahi wuxuu ku daray dumarka ninka xaaraanta kaa inuu kulmiyo laba dumara oo walaala ah. Waxaa iyaduna lamida gabadha iyo edadeed, eddadu tii aabaheed la dhalatay ha noqoto ama tii sare ha noqotay, dee awowgeed la dhalatay, awowgeed aabba ama ka sii sarreeyaba la dhalatay. Waxaa lamida gabadha iyo habaryarteed oo ta hooyadeed la dhalataya amaba se ayeydeed la dhalatay, manaa kor baa usii kacdee. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa nahiyey in la kulmiyo gabadha iyo edadeed iyo gabadha iyo habaryarteed. Xadiidka Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Jaabirin wa Abi Hurayra, wakadalika Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Daabit bay arrinta noocaasi u sheegaan ama qaacido markay ka warramayaan dumarka guur in lagu kulmiya ay xaaraanta tahay. Waxay yidhaahdaan yaxrumu aljamcu bayna kuli imra'atayn baynahuma qaraaba aw radaac, low kaanat ixdaahuma dakara laxarumat almunaakaxatu baynahuma. Waxaa xaaraana in guur nin uu ku kulmiyo laba dumaroo kasta oo qaraabo ah ama radaac iyo nuugma ay isu keentay. Labadaa dumaroo haddii midkood ay nin noqon lahayd, ta kale ay xaaraan ka noqon lahayd. Iminka labadan walaalaha ah hadday midkood nin noqon lahayd, dee walaashii inuu guursamay banaanaan lahayd, waa maya. Gabadha iyo edadeed hadday midkood nin noqon lahayd, haddii eddada nin aynu ka soo qaadno waa adeerkii oo dee xaaraan buu ka noqonaya. Haddaynu inanta eddada loo yahay nin ka soo qaadnana, dee eddadii ma guursan karo, camatu xaaraan bay ka tahy. Khaaladina waa saas oo kale un. Markuu sheegay markaa radaaca iyo qaraabada labada walaala ku ah nuugmo ama nasab, soo ma odhan eddo isugu ah nuugmo ama nasab, habaryar isugu ah nuugmo ama nasab, wuxuu meesha ka saaray Musaaharadii yajuusu ljamcu bayna almar'ati wa umi zawjiha, waxaa bannaan inuu kulmiyo gabadh iyo nin iyo sodohdeed, ninkeeda hooyadii oo wada guursan karaa labadaas, yaanaa gabadh iyo sodohdeed, tii sodohdeed u ahaan jirtay de wada guursan karaa. Waxaa kaloo wada guursan karaa gabadh iyo zawjata waladiha, ta iyadu sodohda u ahayd, inankeedu gabadhii uu qabi jiray iyo iyada u wada guursan karaa. Wakadalika yajuuzu ljamcu bayna binti rajul wa rabiibatihi, ninku inanuu dhalay iyo inan rabiibadiisaayoo xaaskiisu ay dhashay, labadana wada guursan karaa, walaalamaha iyagu. Wahaakada bayna ukhti rajul min umihi wa ukhtihi min abiihi, wuxuu guursan karaa laba dumar ahoo ay ninka midna xagga hooye ka walaalayiin, midna xagga aabba ay ka walaalayiin. Ya nin gabadhuu dhalay iyo rabiibadiisu nin wada guursan karaa, maatuu isagu dhalay inuu isagu guursanayo, nin kalaa dhalay. Marka ninka inantaa aada guursanaysa dhalay, inanta rabiibada waana waad guursan kartaa, nin baad labada iskaga darsan kartaa, tuu isagu dhalay iyo tii rabiibadiisa ahayd, saas wey. Waaye fain jamaca buu yihi, hadduu haddaba kulmiyo dumarkaan la kulmin karin, bicaqdin hadduu ku kulmiyo hal caqdi, batala waa buray ee nikaaxan labada guurba, labadaba guurkooda uu buray. Aw murataban, ama wuxuu ku kulmiyey caqdi muratab oo kala dambeeya, fathani ka labaad ay baailun weeyi, ka labaad baa baaila, oo mar baa labadii habloodoo walaalaa loo wada guuriyey, labadayda hablood baan kuu guuriyey waan aqbalay buu ihi, hal caqdi weeye. Ama gabadh iyo eedadeed baa mar loo wada guuriyey, marna u wada aqbalay, ama gabadh iyo habaryarteed, labada waa baail, waayo dee lama kulmin karo. Sabab midkood baatil loogu xukumo ta kale loo idhaa waa saxna ma jirto, labadii waxa la xukumay inay baatil yihiin. Hadday kala horeeyeenna ta dambe ayuunbaa baatila, mar haddii ta dambeysay la garanayo, waayo ta dambeda ayay jamcintu ku xaasishay. Ile ta hore wuxuu guursaday iyadoo walaasheed iyo cidadeed iyo habaryarteed toona aanu qabine. Haddii waxa weeyaan la garan waayo inay kala horeeyeen iyo inay hal mar dhaceen, iyadana waa baatil. Haddii la garanayo tusaale ahaan inay kala horeeyeen, tii horreysay la garan waayana, waa la tawaqufi doonaa, waa laga istaagi ilaa la xusuusanayo. Waman xaruma buu yihi, dumarkay xaaraantimoodo jamcuhuma kulmintoodu binikaaxin lagu kulmiyo, guur in lagu kulmiyo xaaraantimoodo. Xaruma waxaa xaaraamaya jamcuhumaa in lagu kulmiyo fi lwaط'i galmood bimilkin lahaansho ninku uu leeyahay addoomaysi ayiin ugu galmoodo. Laa milkuhumaa in la wada yeesho oo laba dumara oo guur in lagu kulmiyo ay xaaraantay, nin uu wada yeesho iyadu xaaraan maaha. Marka laba dumaroo kasta oo ay xaaraan tahay inuu wada guursado, in iyagoo addooma u wada galmooda iyaduna waa xaaraan, waayo dee inuu wada mehersadaaba laga xaaraantimiyey, soo ma? Meherkiiyo waiga keebaa daran? Caqdigu waa wasiila oo waddadii loo marayey waiga galmadu inay xalaaloodo. Marka haddii caqdigii laga xaaraantimiyo aanu wada mehersan karin, inuu u wada galmoodo maqsuudkii ahayna xaaraan bay noqonaysaa. Ciladii loo diiday labada dumara ee qaraabada in la wada guursada halkanna waa taalla. Dumarku way isku hinaasayaan inay isnacaan oo ay isgooyaan oo qaraabo goysnimo ay timaado ayaa taa ka dhalanaysa. Laakiin waa wada yeelan karaa laba habloodoo walaalaa oo addooma wada yeelan karaa. Wuxuu wada yeelan karaa waxa weeyaan gabadh iyo edadeed, gabadh iyo habaryarteed, wa hada bilijmac. Waayo dee lahaanshaha waxaa looga qastiyey quri maaha inuu u galmoodo addoonta, Ujeedooyin kale ayuu u yeelan karaa. Walihaada isagoo gabadh le addoona walaasheedna waa soo iibsan karaa, habaryarteed waa soo iibsan karaa, edeed waa soo iibsan karaa. Lakin maxaa la xaaraantimeeyun? Inuu lahaanshaha uu leeyahy ugu wada galmoodo, sida inuu wada guursado abaanay ugu banaanayn. Fain waiya hadduu u galmoodo haddaba waaxidatan mid buu u galmooday kamida labadaa dumaree guuraa lagu jamcin karine uu wada leeyahay addoomaha, xarumat ilukhraa tii kale xaaraan ka noqonaysa. Ilaa goormay xaaraan ka noqonaysa? Xataa yuxarima, ilaa uu iska xaaraantimeeyo aluulaa tii uu galmada ku bilaabay. Muxuu iskaga xaaraantimeynaya? Bibeycin uu iskaga xaaraantimeeye inuu iibiyo. Mar hadduu iibiyo addoontiisii maaha inuu galmado ma banaaneen. Aw nikaaxin uu iskaga xaaraantimeeyo nin uu guuriyo, addoontiisi haba ahaatee de hadduu nin guursado xalaalu maaha. Aw kitaabatin uu iskaga xaaraantimeeyo oo uu la galo heshiiskaa isxoreynta, xoola ay bixinaysa isku xoreyso. Laa xaydin maya, haddii ay xayddo intaa xayd kale xaaraan bay ka tahay, laakiin de waa taxriim iska waktiyeysanoo kaasi isaga tii kale ugu xalaaloobi mayso. Mar hadday tani xaydda way ka xaaraantimado tii kale xalaal la odhan maayo. Oo ixraamina maya, hadduu isagu haddii ay ixraamato ixraamkay xaaraan kaga noqonaysa, laakiin ixraamashada ay xraamatay xaaraan ay kaga noqotay tii kale ugu xalaaloobi mayso. Waayo wuxuu waa sabab caarida weeye oo milkigii lahaanshihii iyo xaqii uu u lahaaba aan suulin. Wakada rahnu, rahna waa saasoo kale fil asaxi, oo hadduu rahmo oo ciddii u rahmeeyey la wareegto xaaraan kaga noqon mayso, tii kale u xalaalooday la odhan maayo. Marka labadii dumar ahaa ee guur in lagu jamciyaa lagu kulmiyay xaaraanta ahayd, galmo in lagu jamciyaana ay xaaraanta ahayd ee addooma ahaa, haddii midkood uu ku bilaabo u galmoodo tii kale xaaraan ka noqonaysa. Ilaa goormay taasi xaaraan ka noqonaysaa? Ilaa taa hore u galmooday sababay kaga xaaraantimowdo uu la imanayo. Sababta kaga xaaraantimoodaysa maxay noqonaysaa? Inuu iibiyo ama uu nin u guuriyo ama heshiisa kitaabada ula galo, asbaabaha noocaasa. Dee markaa iibku dee wuxuu suulinayaa milkigii lahaanshii buu suulinayaa. Nikaaxuna xalaashii xalaalu ahayd buu rafcinaya, meesha uu ka saaraya. Wakadalika kitaabadu. Laakiin asbaabta caaridka soo darisay ay kaga xaaraantimooda sababtu markay suushanay xalaal u noqonayso, sida xaydkii iyo ixraamkii iyo rahankii maqbuudka ahaa iyo kuwa tii hore tii dambe taa u galmooday mooyaane tii kale xalaal ugu noqon mayso. Rahankoo kale dee wuu iyadoo rahmo waaba u galmoon karaa haddii kii rahmaday arrintaasi uu idmo. Marka taas maxay tusinaysaa? Galmoodkeedu weli dee inuu xalaal u yahay, lakiin maanicun baa yimi oo ah inay dee marhuuno tahay. Haanigu wuxuu leeyahay masalada rahanka, mar hadduu rahmo tii u galmooday hore tii kale xalaal bay unoqonaysaa oo rahankaasi uu ka xaaraantimeynaya oo kitaabadu la mid yahay bu odhanaya. Wuxuu tusaale ahaan yeeshay ninku gabadh iyo inanteedii ama inan iyo hooyadeed, midkood buu u galmooday oo inay addoon u tahay ugu galmooday, tii kale si abadii bay xaaraan uga noqonaysaa. Tii kale taa u galmooday tii kale si abadii bay xaaraan uga noqonaysaa. Haddii tii kalena uu galmooday intaa dabadeed isagoo xaaraannimada jaahilka ah, tii horena xaaraan bay ka noqonaysaa. Walow malakahaa buu ihi, hadduu mulkiyo gabadhii, uma mulkigaa dabadeed nakaxa uu guursado ukhtaha walaasheed, aw cakasa ama uu cagsiyo, oo tusaale ahaan gabadh buu qabay dabeetana walaasheed bu haddana milkiyu yeeshay, isweydaari un. Labadii markaa waxay ku kulmeen in midna ay xaaskiisii tahay ha horeysa ama ha dambayse, midna ay addoontiisii tahay. Xallat ilmankuuxatu, Uu guursaday baa xalaal u ah duunaha ta uu mulkiyey yana la-aanteed. Firaashu nikaax ayaa aqwa, inay gabadhu firaash guur ugu noqotay iyo inay addoonnimo firaash ugu noqotay, waxaa xoog badan inay guur firaash ugu noqotay. Oo haddii ay guur firaash ugu noqoto ilmaha ay dhashaa yaanu galmaba qiran isagu isaguu haleelaya, alwaladu lilfiraash. Walilcabdi addoonkii imraataani laba dumaraa xalaalo ah oo saxaabadaas sidaa ku ijmaacay. Walilxuri kii xortaana arbacun afar baa xalaalo ah faqad oo keliya, oo sidaa aayaddu tusisay fankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac. Marka mathna macneedu waa laba, hulaathana waa halaatha, rubacna waa arbaca weeye. Maaha in laysu geynayo odhanaya laba iyo saddex iyo afar waa imisa? Sagaal. Odhanaya sagaal baa ninka u banaan. Ama la odhanayo mathnaadu waa laba iyo laba, halkaasa afara, hulaathana waa saddex iyo saddex waa lix, soo 10 maaha. Rubaacana waa afar iyo afar oo sideed, 18 baa xalaalo ah. Saasi maaha, oo tafsiir baatila kaasi. Ninkii Khaylaan la odhan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku uhi isagoo 10 dumara qaba ayuu islaamay, amsik arbacan wafaariq saa'irahuna, afar guurso, afar lahadh hayso, inta kalena sii daa. Marka dawaamkii baa loo diiday inuu guurkoodii sii daayo uu sii socdo. Marka waxaa dawaamkiisa la diiday dee ibtidaagiisuna bilaabistiisuna in la diidaa waa ka sii awleysanta. Waxay yidhaahdeen hada fi gayri man yatawaqaf nikaxu cala alxaaja, ka guurkiisa marka horeba baahi inuu qabaa ay shardiga u tahay, waynu soo aragnay safihii iyo majnuunkii iyo kii xorta ahaa ee addoon guursanayey, kaasuu inoo soo socdaa, labada kalena hore inoo soo mareen. Kuwaa guurkooda maxaa shardi ah marka horeba? Guurkoodu inuu banaanaado, xaaje inay u qabaan, soo maha? Marka uu leeyahay walilcabdi imra'ataani walilxuri arbacun faqad, kuwaasi kuma jiraan, oo kuwaa baahi awgoodun guurku ugu banaan yahay, haddii kale guurkooduba aanu banaanayn. Hadduu addoon yahayna laba uma banaane, mid unbaa u banaan. Hadduu xor yahayna afar uma banaane, mid unbaa u banaan. Tusaalahaan dee ninka waalan waxaa loogu guurin karaa un lilxaaja, soo maha? Guurka inuu baahi u qabo, haddaanu baahi u qabin in loo guuriya uma banaanaba, ilaa hawl iyo culays baa la saaraya bay noqonaysaa. Marka haddii xaajadana mid baa ugu filan, wakadalika safihina waa saas oo kale. Fain nakaxa hadduu guursado khamsan shan hadduu guursado nin macan xaale ay wada jiraan oo hal mar uu wada guursado, batalna shantaba nikaaxoodu wuu burayaa. Waxaa la mid ah hadduu addoonkii saddex hal mar wada guursado, aw murataban ama si kala dambaysa hadduu u guursado shan, falkhaamisatu ta shanaad ay yabtulu nikaaxuhaa, ayuu guurkeedu burayaa. Shan dumaraa hal mar la yidhi waa kuu guurin, heblaaye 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 heblaayo ayaan kuu guuriyey, guurkooda waan aqbalay buuhi. Wuxuu way isla wada gubanayaan, waayo dee shan nin ma wada guursan karo. Shantii dee mid kamidana gooni looma qabsan karo, lama odhan karo afartan aanu daynay adigana guurkaaga baadil baanu ka dhigin, ile waa siman yihiin oo marbuu meheru ku wada dhacay. Marka yabtul aljamiic nikaaxu ljamiic. Haddiise ay ku jirto mid marka horeba xaaraan ka ah ama kuwa jamcintoodu kulmintoodu ay xaaraan tahay, kuwaasubuu guurkoodu buraya. Tusaale ahaan shan dumara mar loo wada guuriyo oo laba ay walaala yihiin, labadaas waa meesha ka baxaya, saddexda kale guurkoodu wuu ansaxaya. Si muratabo kala dambaysa shan loogu guuriyey, ta shanaadunbuu guurkeedu baatili.
Soomaalidu quyar waxay iska idhaahdaan tii u horreysumaa meesha ka baxaysa, waa sidii waxay ka dhigaan dun qaada shan xabo oo tusbaxa ama kuula, afar xabaan ujeedaa. Marka haddii xabad shanaad xaggan laga geliyo, tii u horreysumaa xaggaa ka baxaysa, dee xagga hore ka furanta. Marka xagga hore kama furaa, tii hore sabab nikaaxeedu u fasakhmaana ma jirto. Tan dambaa guurkeedu xaaraan ka aha shanaad oo guurkeedu uu baadil yahay. Wataxilu lukhtu buu ihi, xaaskiisa walaasheed xalaal bay u noqonaysaa, iyo walkhaamisatu iyo ta shanaadba, fii ciddati baa-inin, gabadh baa-in ka noqotay, tusaalahaan uu furay dalqadii saddexaad inta ay ciddada ku jirto. Laa rajciyatin, laa fii ciddati rajciyatin, gabadha walaasheed iyo mid shanaad toona xalaaluma aha haddii uu furay oo laakiin ay ciddadii ku jirto, dalaaquna uu rajciye. Maxay u kala duwan yihin? Gabadha dalaaqa baa-inka uu ku furay wax dalqadi aanay u harsanayn, ajanabi bay ka tahy taasi, wax xidhiidh oo udhexeeyaa ma jirto. Marka iyadoo ciddadii ku jirta walaasheed buu guursan karaa. Midda iyada marka la tiriyo shan noqonaysana, shan tirada ku noqonaysana waa guursan karaa, ila iyadu meesha way ka baxdeen. Laakiin gabadhuu furay dalaaq rajciyo dalqadii ay xadhsayn intay ciddadii ku jirto weli waa xaaskiisii, wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalik. Marka walaasheed ma guursan karo, aljamcu bayn lukhtayn baa ka dhalanaysa. Mid kale oo iyada marka la tiriyo shan ku noqotana ma guursan karo. Sidaasoo kale walaasheedna milkulyamiin uguma galmoon karo. Waxaa ka duwan iyadu hadduu gabadh shubha ugu galmoodo, iyadoo galmada shubhada ku timi ka ciddo tirsanaysa, afar dumar oo kale wuu guursan karaa, iyada nikaaxuma dhexayne. Waidaa alaqa hadduu furo alxuru kii xorta ahaa halaathan saddex dalqadood hadduu ku furo, aw ilcabdi ama addoonka uu ku furo gabadhii dalqatayni laba dalqadood, lam taxila low xalaal noqon mayso xataa tankixa ilaa ay guursanayso ay aakhara nin kale, wa tagiiba ay ku dhammaanayso biqubulihaa xubinteeda xashafatuhu ninkaa kale ay guursatay xashafadiisu dakarkiisa intiisa hore, aw qadruhu ama xashafadiisa inta la qadarkaa, haddii dee xashafadii ay maqan tahay. Marka wuxuu leeyahay ninka xortii saddex dalqadood buu leeyahay, addoonkuna laba dalqadood buu leeyahay. Marka hadduu saddexdii dalqadood iska dhameeyo gabadhii rajca ma jirto, iyadu mana guursan karo. Addoonkiina hadduu labadii dalqadood iska dhameeyo gabadhaa ma guursan karo ilaa la helo shuruud. Shuruudda waxaa kow kaa in nin kale gabadhaa uu guursado. Oo ilahay baa uhi fain talaqa ay athaalithata, ila alaaqu marataani baa ka horeyse, dalqadii saddexaad hadduu ku furo falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, intaa dabeed xalaaluma uma guursan karo ilaa nin kale ay guursanayso oon isaga ahayn. Ay wayata'ahaa baa loo jeedaa, oo ninkaa kale weliba uu galmoonayo. Haddaba shaaficiyadu waa kuwii yidhi nikaaxu wuxuu xaqiiqo ku yahay caqdiga, soo ma waigana majaas buu ku yahay. Lakiin halkan qariinaa tusisay xataa tankixa in looga jeedo waigii, waa xadiidka saxiixeynka ku jira min xadiidi Caaisha imraatu Rifaaca, markay doontay ninkii hore ee saddexda ku furay inay ku noqoto, laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ninkan dambe aada guursatay ilaa uu ku dhadhaminayo adna aada dhadhaminayso, manaa ilaa dee galma ay idin dhex marayso. Alcusayla aljimac baa looga jeedaa, kii hore xalaal uma noqonaysa. Maxaa la socda? Galmadana waa kaa inoo fasira watagiiba biqubuliha xashafatuhu aw qadruha. Axkaamtu dee intaasi ka ratibanta marka intaasi dhacdo.
Ayuu gusli waxa weeyaan uu waajibaa oo la odhanayaa zina dhacday oo jaldigii iyo rajmigii waxyaabahaas ay ka dhalanayaan, oo sidaasoo kale xukunkan halka lagu sheegay uu ka dhalanaya, oo ninkaasi markaa uu furo ninkaa kale ama uu ka dhinto, ciddadiina ay dhammaato, oo yualiqaha watanqadi ciddatuha, muxararka saasuu ku tasriixiyey, lakiin musanifku halan kuma sheegin, walaa shaka inay shuruud tahay taas. Haddii markaa xashafada ay maqan tahayna dee qadarkeeda inta la qadara ee leeg baa meesheeda gelaysa. Bisharti lintishaari, intishaar ayaa shardiya, oo xashafadu waa inay muntashiro tahay, manaa mid taagan oo kacsan, mid iska hurudo waa inaanay noqon marka uu ilaajku dhacayo. Wasixati nikaaxi, nikaax sixadii baa iyaduna shardiya, yacanaa guurka ninkaa dambe gabadha ugu galmoonayo si ay kii hore ugu xalaalowdo waa inuu nikaax saxiixa yahay. Wa kownihii baa shardiya, bishardi kownihi, ninka dambe inuu yahay miman raggii mid ka mid a yumkinu ay suurtoo jimaacuhu, in wax jimaaca ay suurtowdo, nin wax jimaaci kara waa inuu yahay. Laa tiflan, ilmo yar waa inaanu noqon. Cala lmadhabi, sida madhabku yahay marka wax lagu dhiso, fiihina ay fi hadihi shuruud, fi shart alintishaar wamaa bacdahu, saddexdaa shardiba, yani khilaaf turuqiya baa ku jira saddexda shardiba. Sidan halkan aan kugu dhigayna wuxuu ku leeyahay sida waa ariiqadii markaa raajix ahayd weeye. Marka waxaa shardiga intishaar, walow ha noqdaba mid yare, far iyo waxaa kaalmayste, haddaanu muntashir ba ahayn wixiisii xubintiisii oo marka horeba shalal uu ku dhacay, faaliguu rawxiyey, ama ciniin uu yahay marka horeba wixiisu alaabtiisu ay hawl gabto aanay shaqayn, kii hore u xalaaloobi mayso, waayo dee dawq alcusayla baan dhicin. Nabiguna wuxuu shardi ka dhigay xataa taduuqi cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Waxaana yidhaahdaan shaaficiyadu galmo axkaamtii in laga ratibo loo shardiyayo intishaar tanuun baa jirta, oo sinadii shardi uma aha. Waxa weyaan xubintiisii oo aan muntashiro ahayn haddii uu iilaajiyo waa zino, iskuma duuduubnaatay hadday doonaysa isku marmarnaatay zina la odhanaya. Kadalika maydhashadii way waajibaysaa, intishaarka tanuun baa loo shardiyaa, qadiyadan taxliilkun baa loo shardiyaa. Sixatu nikax waxay uga jeedaan ninka dambe guurku ku guursay hadduu guur faasida yahay kii hore u xalaaloobi mayso, kama laa yaxsulu taxsiinu bihi, si aanu qofku muxsan ugu noqonayn dee nikaax faasida hadduu zinaysto la rajmiyo. Nacam. Kadalika haddii wadcu shubha gabadhi uu ku dhaco, galmo shubha ku timi, kii hore xalaalo noqon mayso. Koonuma yumkinu jimaacuhu, ninku xor ha noqdo, addoon ha noqdo, ha waalaado, ha miir qabo, ha qaan gaadho, yaanu qaan gaadhin, muraayiq ha noqdo, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, hadday kaafiro tahay iyadu. Waxaa shardiya un inuu yahay nin hawshaasi ay ka suurtowdo. Ilmo yar samaya licadami alghayrati bihi, ilmaha yar waxba yaana lagama hinaaso, ama hinaasa kuma sugna. Waayahay. Walow nakaxa buu yidhi hadduu guursado gabadh bishardi idaa wataa, iyadoo loo shardiyey markuu u galmoodo talaqa inuu furo, aw baanat, ama mar allaale markuu u galmoodo inay baa-ino ka noqonaysa loo shardiyey, aw falaa nikaaxa, ama uu guursado iyadoo loo shardiyey markuu u galmoodo laga bilaabo inaanu guur u dhaxayn, batala, nikaaxaasi uu burayaa. Oo nikaaxu Inuu daa'im ahaado wax sii jira uu noqdo ayaa loogu talagalay. Marka shuruudda noocayna maxay ka dhigaysaa guurkii? Guur muaqata. Gabadha waa kuu guurine bishardi markaad u galmooto waa kaa furanta, ama markaad u galmooto waa inaad furto. Idaa wataa alaqa, ama markaad u galmooto waa inaad furto, shardigaasaan kugu guurin. Ama markaad u galmootay baayina kaa noqonaysa, ama guur idinma dhexeeyo, nikaax muaqat u ekaanaya. Bal labada dambe oo idaa watia baanat aw falaa nikaaxa, dee nikaaxulmutco kale ayuu noqonaya. Nikaaxulmutcuna waa xaaraan. Marka qadiyadii taxliilka meesha ku jirta oo haddii nin hore oo gabadhan furo dalqadii ka dhamaadeen baa la rabaa in loo xalaaleeyo. Marka maxaa la sameynaya? Nin baa loo guurinaya, markaasaa shuruuddan loo dhigaya si ay ninkan dee uga furanto kii hore ay ugu xalaalowdo. Marka nikaaxu taxliilla waa xaaraan, waana bail cinda jamaahiir alculamaa. Abu Xaniifa isagoo khilaafsan oo leh nikaaxu wuu ansaxayaa ee shardigii loo dhigay oo ah inuu furo ama inay ka furantay ayuunbaa baail noqonaya. Nikaaxu wuu ansaxaya buri Abu Xaniifa, lakin shardigaa baatil noqonaya. Saxaabadana aathaarta laga soo wariy waxay tusinaysaa nikaaxu taxliil bail saa jumhuurtu yidhahdeen. Ibnu Cumar oo kale waa sifaax bu ui, waa zino. Qaala Cumar: laa uutaa bimuxalilin walaa muxalalin lahu ila rajamtuhuma. Waana haabit aharkaa Cumar. Mid nin gabadh u xalaaleynay, mid loo xalaaleynay haddii lay keeno waan rajminayaa bu uhi. Ayib, waanaynu ognay rasuulku alayh isalaatu salaam inuu nacdalay almuxalila walmuxallala lahu, ka nin gabadh u guursanaya si uu mid hore ugu xalaaleeyo iyo ka loo xalaaleynayo, haddii arrinka noocaasiyo heshiis lagu yahay. Wa fi tatliiqi buu yidhi, shardinta loo shardiyo inuu furo qowlun baa ku sugan. Wuxuu leeyahay haddii la dhaa gabadha waa kuu guurinay, waxaase shardi noo ah inaad marka u horeysa aada u galmooto dabadeed ba aad furto. Qowl baa wuxuu leeyahy nikaaxu wuu ansaxayaa, shardigii ayuunbaa baatil noqonaya, mahrulmithlina way yeelanaysaa. Waa shardi faasid oo qaarana alcaqda, shardi faasid oo dee caqdigii la socda, marka caqdigii ku buri maaya buu leeyahy. Waxay la mid tahay kamaa low nakaxa bishardi anlaa yatazawaja calayha, gabadhii baa loo guuriyey, waxaa loo shardiyay inaan gabadh kale la guursan, nikaaxu wuu ansaxayaa, shardigunbaa baatila bay leeyihiin shaaficiyadu, oo laa yusaafira biha ayaa loo shardiyey inaanu la safrin. Marka kanoo kale taxliilkana waa ku xaasilayaa bay leeyihiin, faida watiya xasala taxliil. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.